أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Alqabru imaa rawdata min riyaadi aljanna aw xufrata min xufri niiraan." Qabrigu waa beer ka mida beeraha jannada ama waa beer ka mida beeraha waxa weeyaan naarta. Waxa maanta aan soo booqannay xabaalaha Baqiic ayaan soo booqannay. Waxaa garabkayga taagan shaqaalaha xabaalaha ayaa garabkayga taagan. Wakhti kooban ayaan wada qaadanay. Wakhtiga aan wada qaadanay waxaan iska waraysanay, maadaama aad halkan in muddo ah aad ka shaqaynaysay oo joogtay habeen iyo maalin, wax qaraa'ibood ku aragtay dadkan badan ee faraha badan ee la aasayo, wax ma nooga sheegi kartaa? Waxa uu nala wadaagay dhowr qiso nala wadaagay oo wax weeyaan dhacay. Marka waan isagaan kusoo dhoweyn doonaa. Adeer, magacaagoo saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cismaan Caynaan. Halkan 3 sannadood iyo barh baan joogay qabuurahan. Waxna waa iga horreeyey ee intii aan joogana waan joogay ee cimrigaygu Ilaahay dee ugu tala galay. Marka anigu laba qiso inama ayaa ii yimid maanta ay soo booqday. Waa lay weydiiyaa maalin kasta, laakiin dadka barka waxba uma sheego. Waxaan dhahan war waa khayr iyo nimcooyin wixii halkaa ka dhaca. Ilaahay qarki wixii Ilaahay waxii dee cadaabihii la qaylinayo innaga Ilaahay nama tusin, xawayaankaa maqla. Wixii kale markaad aad indhahaga ku aragtiin baa wanaagsan ee dee amba dhegaha ku soo dhaca. Marka anigu laba qiso oo wanaagsan buu Ilaahay tusay, xunaa Ilaahay naga hayo. Ee halkaan joogaana waa halkii runta ahaydoo ku nool iyo ku dhintayba kaa nool inta halkaa ayuunbaa u diyaaryahay. Dee Ilaahay baa sheegay, wanaaggiisa ku sheegay. Beri baa halkan waxaa jiraysay aqalkaanu gallo ood baa ku odnaan jirtay, deer muu lahayn. Iminka ninka deerka ku jira waa halkan qabuuraha jooga ma arkayo. Habeenka waan soo baxay labadiyo barkii weeyaan. Habeenka habeen khamiisyeed baaban u malaynayaaba markaan qiyaasay. Deedna xagga xabaalaha aqal koonfurtuga ka yaalla ninka arka ugu arkay. Xagga xabaalahan had iyo jeer yaa soo jilleeci jiray masaa soo eeg. Indhahayga waxaa ku dhacay nuuraa weli adduunyadaanu ku arag wax sheegaya anu horaananu arag. Habeenkaasuna igu horraysoon yaabay. In badan ayaana dhaha la jeclaystay nuurkaa Ilahay. Horta xabaaluu ka soo dhex kacay, xagga xabaalaha ayuu ka yimi. Xabaal markaa ka soo kacay aanu maan arkaynin koodhartii iyo xabaal saa u dul maraya aniga iyo indhahayga ku dhacay. Dabeedna waan ashqaraaray, waan istaagay, waan la yaabay nuurkii dhahan la raacay quruxda waxaan ku mataala ma garanayo. Haddaan wuu ka tago yacni waxaan ku matelay nuurkii dee Nebi Muuse la tusay oo kale. Soo lama tusay Nebi Muuse uursi ya kaasoo kale ayaan ku matelay. Saasoo ilaa albaabkii dushiisa saa uga baxayo. Kaadidii suuligii maan gelin, waan daawanayay. Taasi taas ahayd. Labada qisay ugu cajiibsan baan ayaan inaga warramayaa indhahaygu aniga aan arkay. Habeen ka dhaweyda axadeed ayaan ninbaa jaad ii keenay. Horana uma yar seexdo oo yar saaweeyaa oo soo jeeda. Ninbaa war jaadka ma cunta? War waan cunaa, ii keeno. Jaad buu ii keeno, mid kale mijin buu ii keenay. Jaadku iga rabadina jaaraan naho halkan agtayda waa ka geel yaari ku haya ayaan jaadkii buru geeyey. Tooshkii baan qaato, halkaasaan xabaalahani aan sii ag maraya xagga saqiirkoona waxba iima jiraan. Deedna waa salaadda cishaaye. Waxaan maqlay dee Hargeysa way iga fogta nin agtaydan dee ku tukanaya salaadda cishaana waay. Waan yaaboo Hargeysa way kaa fogta kow, yeshiinina waa xaggan oo xaggan ayaa eedaan kaaga soo bixiya kow. Habeenkii eedaanka aad uga maqashay waa ninkan ku ag jooga tukanaya muxuu isyar taagayo. Haddana wax wanaagsan qalbiga kusoo dha. Waxaan waa raggii halkan ku jiray dee eelo khayrka ahaaye qaarkood dee kafanba la keenay ayaa malaha dee Ilaahay dee ayaa waxba lagugu tusayaayo. Faatixada uu akhriyayo Allahu akbar tira waan maqlay. Taaba niyaddeeda ku dhacdayo halkii kumaan weecanin. Dee gaadhina ma joogo, cid kaloo ila joogtana ma jiro Ilaahay mooyaane. Yaa Ilaahay aad baan u garanaya laakiin Ilaahay ina kaamsugo geedaha habal waxa ma jiraan waba agtaydaba dhawaqaa dee la tukanaya mooyaane, cidda agtaydana ahayn maqlaya Ilaahay maqashiye mooyaane gaari ma joogin, cidda maan arkayn. Taasna waa Ilaahayna wanaajiyo, wax wanaagsan baa Ilaahay la baryahay. Anigu intaasana.
Waxaa tiri nuur baa tiri, waxa weeyaan xabaal ayuu ka soo kacay. Haa, markaa ma nuur ka soo kacay ma sidii laambadoo kalaa oo markaa ma saasuu u socday mise xabaaluu iftiiminayay?
Markaa leyrhkaas soo kacay, Ilaahay soo kiciyey, xabaala dushooda ayuu saa wada iftiiminay gebigooda ilaa halka albaabka laga soo galay, halka xabaalaha marka la gelayo, albaabka weyne baabuurta ka gashana, halkaana sidaasuu uga baxay. Intaa waan daawanay.
Xabaalaha saad og tahay dad badan baa ku aasan halkan, wayna kala qaybsamaan xabaaluhu. Xabaalu xaggaasay naga xigaan, xabaalna dhinacan inaku aynu taagannahay ay naga soo xigaan. Marka nuurkan aad sheegaysaad leedahay nuur baa xabaalaha ka soo kacay, intee leeg baa nuurkan uu xabaalahan uu hayay? Ma dhinaca kalaa mise waa soo jeedkan?
Waxaan ku qiyaasa xabaalaha geedaha ma arkay ugu faalleeya ee muuqanaya geedaha. Horta halkaa, horta geedahaas ayaan ku qiyaasa. Xabaalaha xaggaas waaba yareyn, mabay jirinba marka, mabay jirinba. Nuurka halkaa buu ka soo kacay, intanun baa kaydo ilaa geedkaa galoolahayo intan iyo xabaalaha intaasu bay. Xabaalaha xagga weli markaa mabaanaan sii bilaabinba, xaggaasay naga xigay.
Qisada kale aad sheegtay waxaa tiri in salaaddii cishaahiyo kale la tukanayey, waqtiguna waxaa waqti salaaddii cishaahi la tukadu ahaa. Qur-aankaad akhriya aad maqlaysay, adkaar may la socoto si salaadda cishaahi loo tukanayo kale, misaasoo kale ad u maqlaysay?
Haa, salaadda cishaayeer baa ka soo qaaday maqlay ee waqtigeyna waa oo xitaa halka biyashiinaha aadha markaa waaba laga tukanayay, dhagtay kaga soo dhacaysa. Markii salaadda cishaaye baa cidina ilama joogin, Ilaahay mooyaane iyo aniga halkaa maray mooyaane. Yaa toos baan u maqlay, Allahu akbar.
Marka aad sidanoo kale aad aragto oo wax weeyaan calaamaadkan cajaa'ibka aad aragto, maxaa maskaxdaada marka ugu horreeya kusoo dhaca?
Wallahi dee khayr Ilaahay baa kusoo dhaca. Yaa wax wanaagsan dadka Ilaahay ma tuseen, wax mucjisooyin wanaagsan unbaa kusoo dhaca. Gawdhi wax wanaagsan buu Ilaahay jecel yahay, bilaaduna jecel yahay islaamku. Markaa khayr ma ka soo qaadaan. Aya, asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Marka ugu dambaysana Ilaahay haa marka ugu dambaysana waxaynu ducaynaa dadkan faraha badan ee muslimiinta ee halkan ku aasan in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo godka ay ku jiraan rawdatu min riyaad aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo ayaynu ducaynaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.